Example formulooyinkan kalena waa la mid. Haddaynu tusaalooyinkaas gudagallo, waxaa leeyahay for each of the following, mid kastoo kamid equationskan parabolaha, find, waxaad raadisaa vertex, focus iyo directrix. Okay, equationkana waxaan haystaa x minus 2 whole squared is equal to 12 bracket plus 1 y plus 1. A waxaa la ii diray vertexkayga. Si aan vertexka usoo saaro, vertexkana arday ogaada markasta wuxuu ahaa coordinateskiisu h comma k. H2 waa markasta qiimaha x-ta la socota, y-duna waa qiimaha y-da la socota. Soo qiimayaashan fiirso, x-tida waxaa la socota 2, saa daraaddeed waxaan qaadan doonaa vertexkaygu inuu yahay 2 comma, y-dana waxaa la socda plus 1. So u fiirsada, haddaad equationkan dib u fiirsaan, equationkan oo dhan waa wada minus, wax plus kuma jirin. Y minus k, y minus k buu ahaa. So macnaheedu waxaa weeye numberkana wuxuu watay minus, labadii minus baa isku dhacay oo pluskaa dhale. Saa daraaddeed hadduu qiimaha dhexe y plus qiimo kale hadduu noqdo ama x plus qiimaha hadduu noqdo, qiimahaas markasta negative raaci. Minus one baan qaadanaya marka. Okay, waxaa ii hadhay focuska inaan raadiyo. Focuska ardayna intaynaan raadin, waxaa muhiim horta inuu ogaano distancega vertexka iyo focuska isu jiraan, ama si kale hadduu b-deeda waa inaan lasoo saara, lasoo baxaa. So booskii 4 b hadda 12-kaas igu jira, qiimaha horgalaha y-da powerkeedu iyo horgalaha waa baan fiirsan. 4 b waxay la mid tahay 12 baan leeyahay. So b qiimaheedu wuxuu noqonayaa markaa dhinac walba xaggana afar u qayb, xaggana afar, waa three. Okay, focuskayga markaan b-da haysto hadda waan ka fikerayaa. Ogaada markasta focuskeenu wuxuu raacsan yahay dhinaca parabolaheenu u jeedo. Saa daraadeed y-du hadda raacsan yahay dhinaca, macnaha y-da abuu baaraa leeyahay, weliba dhinaca positive u jeedaa. Coordinateskiisu markaa waxay noqon doonaan h2 qiimaheedii buu kaga beegnaan doonaa, kaydaasa waxaynu ku dari doonaa qiimaha distancega uu vertexka u jiro, maadaama halkanan ay plus tahay waa ku daranaa, haddii halkaa hore minus tahayna waa laga jaraa. Okay, h maxaan haystaa marka? H waxaan haystaa arday waa qiimahaas markii hore aan haystay, waa two, k-na waa qiimaha negative one-ka ah. So negative one loo geeyey b-na waxaynu soo saarnay three. Labadan qiime calaamadooda kala duwan yihiin, intaa kala jirtidna marka waynu calaamadiisa qaado, positive two buu noqday. So focuskeenu wuxuu noqonayaa 2 comma 2. Okay, waxaa iisoo hadhay directrixka wax loo yaqaano. Directrixku isaga equation wey waxaynu raadinayna. Sidan labadan hore pointiska ay yihiin, isagu umaaha, waa line. Okay, mar kasta wuxuu kasoo horjeedaa isagu focuska qiimaha b-du ay raacdo buu opposite ku noqonaya. Saa daraadeed y waxay la mid tahay k minus b, equationkaasuu yeelanayaa. Okay, qiimihii uu raacay paraboluhu dhinacu u jeesta oo dhinaca y-da positiveka ah wuu u jeesanayaa, calaamada focuskana oppositekeeda noqonaysaa. Y waxay inoo la mid tahay kaydayda, ogaada waxay ahayd minus one. Okay, minus one baa waxaynu ka jari doonaa b-dana waxaynu soo saarnay minus, waxaa le three baa soo saartay. So minus one iyo minus three maxaa kasoo baxaya? Minus four.